Maanta loo ballansanaa kulanka Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ajanduhuna uu ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka warbaahinta, ayaa waxaa kulanka loo baajiyey qaraxa khasaaraha badan geystay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu tacsiiyey eheladii dadkii halkaasi maanta ku waxyeeloobay.
Aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyeyno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo. Intaas ayaan odhanaynaa maanta oo aqalku soo jeedinaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho ayaa saaka aroortii hore kusoo waabariisatay qarax weyn oo ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare aada u badan, waxaana dadka halkaasi ku waxyeeloobay inta la xaqiijiyey u badnaa arday.